Gabadhan reerkeeda ugu degan yidhaah ninkan faa'iido ma soo waday, ka leexo. Reerkii lacagihii ugu dambeeyey iyo dahabkii ugu dambeeyey ee ka soo xaday hooyadeed iyo aabeed, khasnada inta ku jirta ay ka soo bixisay ee ninka siisay. Ninka muxuu ku sameeyey kadib? Bal qisadan qisa cajiib la waaye, markaaleen wada dhegeysanay. Qisadan ayadana waa wacyigelin kale, maxaa yeelay ayada naftigeed dad badanaa suubiyo, gabdho badanaa suubiyo aa sameeyaan. Gabdhaha reerahooda dhaqaalaha leh ee nimankan bayhoofka oo jeebabkooda faaruq ah inay shaqaysan rabin, ay rabaan beenbeen inay ku shaqaystaan mise beenbeen lacag ku helaan. Ee qisadan iyada bay ku socotaaba. Mafahant? Qisada se u dhacday waxaa waaye dad badanaa soo sameeyana buuxaan, gabdho badan waxa waaye koley waa ku waxaana qaadanaya, laakiin gabar meel ujeedo lama soo celi kare. Allaha xaqa allaha tusila dhihi kara, wax kaloo ma sheegi karne. Gabadhan jaamacaday dhigataa, wiilkan lugoynayana wuxuu leeyahay meel yar oo lagu gado, man lagu gaday playstationada celiska ah iyo waxyaalahaas, playstationada gacmihiisa iyo waxyaalahaas ah uu ku gadaa. Adiga wax basiid oo waxba ahayn, waxba kasoo galaya, rafaadka israc ku jiro, waxna ma haysto, baahoofa. Gabadhan wuxuu iska dhigaa ninkan nin dhaqaale leh oo iska dhigaa. Gabadhan wuu soo jiidasho ku sameeyey, asagaa jidka u istaagay, asagaa shukaansaday, asagaa daba socday. Gabadhii alultimasi loo sheekeysanaya marka dambe waxay tiri reerkiina soo doon. Asagana waa ogyahay reerkan dhaqaalaha leh hadduu ka doonto inaysan soo siinin gabadhan. Faguu yiri waa intuu raadinayay gabadhii oo doontay. Wuxuu yiri gabadhii inaan rabaa inaan guur xalaal guursado. Maxaa haysataa hele duqa? Maxaa haysataa hele gabadhan? Maxaa u awoodaa gabadhan? Gabar jaamacad dhigato waay. Wuxuu yidhi aniga waxaan iska qabaa dukaanka siriiska celiska aan ku gado, wax kaloo aan qabo male, waxaan haysto male, hadda igu daraysin ahlan wasahlan. Waxay yidhi wax kugu darayna male, gabadhaanayti xoolaheedaad raadinaysaa, dhuunta xoolaheedaad ka arkaysaa, iska baxaa leh. Markii la buriyay gabadhan way xanaaqday, waxay tiri ninkan waan jeclahay, sababtaad u celinaysin maxay tahay? Sababtaad iiga celinaysin maxay tahay? Sababtaad u diidaysin maxay tahay? Lacag la'aan waan ku nacaysin, asaga maahane cid kale ma jirto tiri. Ilaahay xal ka ilaali ninkan, shaqa la'aanaa kaa badatay. Gabadhii reerkeedii markay ka fariiweysay hayay tiri, laakiin gadaashoodii ayay ka wareegataa. So marka dambe u fikir, wuxuu yidhi saa dukaanka u weyneeyo oo cidiinana yani indhahooda aan u noqdo qof dhaqaalo leh ee gurina aan u gado, waxaan rabaa yidhi inaa igu caawintid. See kugu caawinaya tiri. Reerkiina kasoo xad uu yidhi, dahab kasoo xad, doolar kasoo xad, diinaar kasoo xad, waxay haystaan iiga soo xad uu yidhi. Abaayo may ma dhihine, hayay tiri. Way soo xadaa dahabka hooyadeed kasoo xadaa, way soo siisiibtaa, mala fahmo, way u keentaa. Marka dambe wuxuu yidhi dukaankii xoogaa waa weyneeyey, inaan waxaan rabaa guri yar, shuko yar, laganheed yar noo gadee, bal lacag waaweyn keenu yiri. Qasanada hooyadeed iyo aabeed iyo waardiyeysta furiya ka xaday. Waxay soo qaaday $14,000 ku jirta lacagtii Masriga ku urursaneed, wixii oo dhan adiga waxay ku shubatay bahal foodar ahenta ku gurtay ee igaarka hor dhigtay, tiri haye idoonihii. Wuxuu horta lacagta gacantii ka saar, ka saaro yiri, guriga noo soo gada war ka bacdiyaan ka doonaa. Haye, guriga soo noqotay, maalin bay soo martaa. Haye, goorma isoo doonane? Goorma isoo doonane? Muddo isbuuc marka dhehaysa ayuu maanta toddobaad 7 maalin ay u tahay. Wuxuu yiri dhegeys gabrihi waa waanta yiri, maskaxdaa dabka rabtaa dheh, ord wajigaa iga qari yiri, waxaan ku guursanahay male, guur kulaha waa ku guur la odoy soco, shaqalaaye shaqalaana kaa badatay, waxba ma fahantay buu yidhahday, bahluul waa dhaaftay xataa. Gabadhaa waxay tiri see camal oo reerkeenii markay iga digaayeen intana iiga digaayeen, aday ku taala waxay ku digaayeen dhahay, ord wejigay ka leex. Waxay samaysa male, hooyad uma sheegi karto, aabeed uma sheegi karto, walaaleed uma sheegi karto. Waxay noqotay tuugo dali ninkaana tuugo ka dhigay, tuugo reerkoodii daldalaya. Ilaa waxaa maqli jiray tuug guriga kugu jiro layskama waardiyi kare, tuug banaanka layska waardiy, laakiin mid guriga kugu jiro ma layska waardiyi karo, ku qaadaa lele guriga ku nooshahay, bini aadan nafliya tahay, il ilma dhowrtaa la yidhaahdaa. Gabadhan say u aamusneed ayay habeen habeen ka mid ah hooyadeed waxay istiri bal qasnadii wax kala soo baxa. Hadday furtay Waxyaalo qasnadan ma jirto. Saantalo maahanay tiri, guriga dhan isku wacday tiri, qasnadan yaa furay oo waxaan daldashay, ama tuug soo galay, ama inta laga qaatay, ama saan la yeel, ama waxay tiri tuug soo galay, hebelo soo galay, ma soconaysa, xoolaheena yaan la dhacay, wax aamusnaan dhahaa ma jirtay. Booliisku wac, booliiska loo wac. Booliiska muxuu sameynaa? Taxqiiq waa baara, baarisuu galaa. Guriga inta joogto hal hal u wareystay. Gabadhii ugu dambeysay markii la wareysanaya, gabadhii markii dhinacyada laga maribo isceliweys ilaa qof tuhun ku taagan oo ahaa wax qaadatay, ba ay kasoo bilowday ya igeys anaa xaday tiri, xadniin meeshaasaa ka bilaabay. Ninkaasaan isjeclaanay tiri, ninkii markaan isoo doontan reerkeen way diideen tiri, waxayna ku diideen tiri wax la-aanta iyo gaajada, wax la-aanta iyo gaajada Ilaahay baxshay tiri. Nin toosan ma ahayn tiri, nin xoolaha gurigeena yaalo mase reerkeena xoolahay leeyihiin u socdo ahaa. Annee wax magarataan ahaaye, maalin walba u dardari jiray. Jaceylka beenta ah oo igu waday acama iga dhigi jira oo indhabeel igu dhigi jira. Saa u dardalaya tiri, oo u dardalaya tiri, oo u dardalaya. Marka ugu dambeysana wuxuu yiri, yaa ku aroosaa? Yiri, wejigaaga dhaqaaq, wejigaaga gubtay. Taasaa igu dhacay. Alaa taxal boliiska waxay dhaheen, mase sameey, mase sameyn, mase adiga koley tuugaa tahay, in lagu xiro aa waajibkaaga hal qaado. Hooyadeed aabeedne, hooyaday waxay tiri gabar waaye, haliska dhaafo. Aabeed wuxuu yiri, may, haddaan maanta dhaafo yiri, berina ku soconaysaa, ciqaabay leedahay, qofku xado ciqaabteeda ha soo marto, ninkii kula xadeen hala iisoo qabto. Ninkii hala soo qabtay. Ninkii wuxuu yiri, xoolihii aniga qaarna waxaasaan ku sameeyo, qaarna adduunyaan ku samaysto dheh, waxaan hayaa ka yar, adee ku taalaha dheh, lacagtaa soo celinaya, haddii kalena xabsigaad ku ureer leh. Asagana xabsigiisa la geeyay, labadoodaba xabsi waa. Laakiin haddoo fakala inta lagu arki lahaa waa fakadee, hadduu waa lasoo helay, nin lasoo helo ahaa, laakiin haddoo fakalahay intee laga keeni lahay ya? Marka taasna waa wacyigelin kale gabdhaha nimankan oo maxay ahayd toole raadinaya isleeyihin naagahan dhaqaalay leeyihiin, xoolay haysataa gabadhan reerkooda, adaa xoolo ka helaysid. Haddii reerka diidaan xataa dhahayo hebelow ii keen iyo heblaayo ii keen iyo hebelow ii keen, naagtan cahma iska dhigayso, axsan ma tiraahdo waxba adoo haysan waa ku guraaca, reerkeena ka go-a. Weligeed saas dhihi jirtay, weligeeda gabdhaha qaarkood saas dhihi jireen, adaan ku go-a. Hadday u go-dana marka dambena banaanka loo soo tuurayo iyadoo dhibaataysano ilmana laga soo dhalay. Inta reerkeeda dhacays ila iyadoo camo ka dhigay musoonta, maxaa dhihi jiray, jaceylkan beenta ah waba intay reerkooda dhacayso uguma roono inay maxay ahayd toole toos u raacdo ya. Haddaan walba gabdhow aadan waalidkiin aad dhegeysanaynin, gabdho badan oo soo sameeyan way jirtaa, haddaadan waalidkiin aadan warkooda dhegeysanaynin, jaceylka beenta ah ee indhala-aanta idinku ridaayo, waxaan idinku talin lahaa inta reerkiina soo dhici laheedeen, mase maanta dhan reerkiina xoolay leeyihin oo ku daldali laheed ninka islaameed, axsan joodariga oo haysto mase gawaanka oo seexdo kula seexo. Birin hadduu markuu dhaqaale rabo labada laata kaasoo geli, nasiibkaaga qabtaa. Laakiin reerkiina marnaba ha isku dayin inaa xoolahooda xaraam waa aad soo qaadid ayagoo ogeyn gadaashooda, ayagoo ogeyn intuu soo qaadid ninka u keentid, xaraam waay, xaraam qadcan waay. Hadduu xoolahaaga adiga yahay aa shaqaystay haa, laakiin xoolaha reerkiinaba hadday tahay, aniga waxaan kaga digi lahay inaan isku taabanina, xaraam waay. Walbo raac waxa la-aantaada ku raac, adaa jeclaatay adoo ama kaa dhiga jaceylkan adile banaanka lagu soo tuuro, nasiibkaaga qabtaa. Haddoo mid fiican Ilaah ka dhigan, isla shaqaysto, dad xoola meel soo saarta iska dhiga. Haddoo nin walba xoolahaas kugu rabi ahayne ee dantiisa labada beri kaa gaari, dabada haraanta kaasoo geli, nasiibkaaga qabtaa, ilaa albaabka shala ka tagta ku noqonay haddana. Ayadana waana kala mistireen haye yaalada jiro. Qisadan maanta taasay ku eg tahay, qiso lamid ah insha Allah. Kheyr badanaa idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.